Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay maanta, sidaad arkaysiinba, deegaanka Owdheegle oo ay ka howlgalayeen guutada 14 Oktoobar iyo guutada 17aad ee Gorgor, labadeeda urur ee ururka labaad ee Gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14 Oktoobar. Waxaan maanta halkan u taagannahay, rabnaa inaan idin sharaxno, idin caddayno. Waxaa laga yaabaa khawaarijtu waxyaaba qaldan inay baraha bulshada ku sheegeen. Marka waxaan rabnaa inay waxay sheegayeen ama dadka u adeega cadowga ama kaalmeeya ee baraha bulshada wax ku qora waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin. Kaliyaan rabnaa inaan halkan ka caddayno. Sida arkaysiinba, meeshaan waxaa joogo ilmo yaryar oo lasoo qalday oo khawaarijtu ay soo qaladay. Nimankii waaweynaa soo qaldana laga yaabo inay geedaho inta qolal dhisteen ay mukeef gashteen. Waxaan rabnaa marka inaan idin caddayno xoogga dalka Soomaaliyeed Owdheegle inuu guul weligood horena uga soo hooyeen, haddana ay uga soo hooyeen. Sidaad arkayna, meeshaana ka arkaysaa, meeshaan waxaa jooga yaalla baktiga khawaarijta oo tiradooda markay uga yaraato aan arkaysin, sa arkaysiinba, 50 qof ay meeshaan taallo. Sidoo kale meel 5 kilomitir noo jirto oo diyaaradaha Bayraktar ay ku duqeeyeen waxaa yaalla 60 qof oo iyagana baktigooda inta ka daba tagna aan ka soo hadli doono iyadana haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan u caddayno Owdheegle inuusan Shabaab imaan. Waa soo weerariyey, weligiisuuna xero weerari jira, laakiin inuusan qabsan. Nimankan aad arkaysiin madaxa xabad uga taal, qaarna diyaaraduhu duqeeyeen calooshooda, qaarna isqarxiyeen, sida inin muuqat. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo, qalbigu u dego, ay ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majeestayaal inay yihiin. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa maahane qaranku meeluu nagu ogaay kama laabanayno. Halkii dhinacayga waxaa taagan taliyaha guutada 17aad Gorgor, isagoo dhaawaca oo weliba 350 kilomitir xagga xagga kusoo dhaawacma, haddana saaka gurmadka ugu horreeyo yimid xerada ka mid ahaa. Macnaheedu waxay micno la tahay inaan qaranka inaan u dhimanno, u shahiidna aan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo madaxweyne ugu sarreeyo oo taliyaha xoogga ku xigo iyo madaxda kale ee qaranka inay ku niyad samaadaan ciidankooda, meel ay ku ogaayeen inay kasoo jabin, inay sidaanoo kale u soo jiidaan baktigooda maahane inaysan kasoo jabin. Intaas inaa ogaatiin aan rabnaa. Waana mahadsantihiin. Ciidamada qarankana sida 14 Oktoobar iyo guutada 17aad iyo guud ahaan Gorgor waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waad guulaysateen. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco, sidaanoo kale ha u baktiyo. Waa soo jiidaynaa maahane cadcadaan u kala jarjaraynaa. Madaxda qarankana gurmadkeena siisay ay ugu horreyso raggii calooshaas ka soo saaray waa uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Meeshan waxaa ka muuqdo hubka noocyadiisa kala duwan, AK-47, BKM, RPG oo aan ka soo furanna cadowga, kuwo kalena istooraday ku jiraan. Intaan waxaan idiin soo keennay example in aynu tusino meyd iyo hub inay khawaarijtu ay meesha uga carareen.
Waayo, warkii intii badnayd taliyaha guutada yidhi. Anugu waxaan leeyahay Shabaab inay manaxayaan yihiin oo dad dee meel ugu xaraysan oo ay qaarba mar soo dirahayaan ay yihiin. Waa markii saddexaad waxay ku jabhayaan Awdheegle. Mar kastana sidaana kaleeto looga duubahayay TV, looga furanayo hub, loogu baabi'inahayay. Marka ma quusanahayaanoo haddana waa soo diri doonaan. Markay soo direenna waa sugaynaa. Intay soo dirin annagaaba ka hortagayna. Waa guulaysanay. Soomaaliya guul, ha israacdo, xoogga dalka guul, Gorgor iyo Oktoobar guul, annaguna guulist.